Xilliga uu dhacayo iskudayga kufsiga, laakiin Dhakhtar Salmaan ugu dambeyn uu ku fashilmi doono.
Ilkaha hadduu kuu xiran yahay in loo kontaroolo waayo. Gabadhan ayadoo ilkaha loo xiraayo aa daawo in la siiyo aa laga adeegto marka.
Subxaan Allah, bil Ramadaan waa xitaa kama uusan xishoonin. Dhakhtar yacni ilkaha xiro ayaa gabarh markaas u timid ee tiraahday ilkaha ii xir, ayuu daabo qaldan intuu ku duray ayuu isla markaasi ka adeegtay. Subxaan Allah, lama kala xishoonayo. Yacni dhakhaatiirta haddayba sidaan u gudubtay, gabdhihii waxaa waaye is-ilaaliya maraysaa. Yacni gabdhow, is-ilaaliya, taxadarka hadda aa haysaan mid ka daran sameeya. Haddii aad tuug iyo cabtooy iyo rag maaragtay ciyaalka xaafadda oo ciyaala suuqa iska ilaalin jirtay, maanta waa ay ka soo dartay. Dhakhtare mare, dhakhtar yaa og inuu ciyaala suuq yahay? Dhakhtar waxaa la moodaa nin iska maskiin ah, yacni waxyaabaha qaar lagama filo, laakiin dhakhtarkaaba ugu daranba. Subxaan Allah, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad na soo booqato, marka hore channelka subscribe noo sar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Yaa yaab waay wallah. Yacni dhakhtar loo tegey in gabadhan yacni ilkaha uu ka bedelo, daaweeyo, ka waran haddii gabadhii daawo qaldan intuu ku duro, sidii doono uu ka samaysto? Muuqaalkan ayaa saacadihii ugu dambeysa baahay. Muuqaalkan dadka aaday ula yaabeen. Gabadha dadka qaar waxay leeyihiin raalihi ka ahayd, balse haddii aad fiiriso muuqaalka, raali mid laga yaha maaha kan. Xitaa in yar oo raali ay ka tahay ma jirin. Yacni siduu ula dhaqmayo si loo dulqaato maana, xoog ayuu u sheegtay. Markii horena daawo ayuu ku duray si isla markaas ugu adeegto. Subxaan Allah, bil Ramadaan waaye, Ramadaan uguma soo xishoon. Yacni hataa ismuusan dhihin qofkan waa bukaankaaga. Yacni ha kaaga hor dhicin. Bal muuqaalkeedaanu daabana gabadha ee dhakhtarka siduu u galayo, ee baash meeshay ka bilaabatay ma gabadha yacni ord war yaaba kugu daalinba. Muuqaalkaan daabano.
Saacadda oo marayso 1 saac iyo 23 daqiiqo waxay hal mar u boodi doontaa 1 saac iyo 31 daqiiqo. Waxa u dhexeeya waa 7 ilaa 8 daqiiqo, waana xilliga uu dhacayo iskudayga kufsiga, laakiin Dhakhtar Salmaan ugu dambeyn uu ku fashilmi doono. Damaca, dareenka iyo wax kasta oo 7-daa daqiiqo dhacay waxaa sabab u ahayd bilowga sheekada. Markii ay soo gashay gudaha xafiiskan, waxay u salaamaysaa sida lamaane guriga ku soo kala tagay, dabadeedna marwo ninkeedii ugu timid goobtiisii shaqada oo kale, taasi oo muujinayso xitaa inay markaa horey isku yaqaaniin oo kale. Laakiin maxaa dhici doono? Waad isweydiinaysaa dabcan. Daqiiqado kooban waa la kaftamay, dabadeedna saalada ayaa la saaray. Bilowga sheekadaba halkan ayay ka qurmaysaa. Qaabka dhakhaatiirtu ay dhakhaatiirta u sameeyaan qalliinkana waa uu ka duwan yahay sida markan uu u haysto. Laabta ayuu gashanaa isagoo kursiga hoosta ka geliyey, laakiin ugu dambeyn maxaa dhici doono? Daqiiqada ayay labaduba ismashquulin doonaan. Markay ismashquuliyaan, qofba qofka kale wuxuu samayn doonaa in wax aan jirinba uu ku mashquulo, halka dhakhtarka talaajo uu ka soo baxsanaya wax u muuqda daawo oo kaleba daqiiqado badan uu ku bixiyey, halka iyada qudheeda ay ku mashquulayso miraayad ay isku daawanaysaba qaybo ka tirsan goobaha shaqada loogu qaban doono. Halkan waa daandis ku yaallo waddada Shaqaalaha ilaa iyo Dabka, gaar ahaan dhanka Waaberi oo ka mida degmooyinka Muqdisho. Kiiskan marka la geeyey saldhigga degmada Waabarina, sida aan ka soo xiganaya qoyska iyo dhibanayaasha qayb ka tirsanba, waxay ii xaqiijiyeen in loo adeegsaday awood qabaa'il, sida iyagu aan ka soo xiganayaba. Cadeymaha goobtan oo ka maqnaan doono 7 daqiiqo oo falka uu dhanba uu dhacayo, waana 7-da daqiiqo rabshada uu dhexmarayaba dhakhtarka iyo bukaankiisii saalada u saarnaaba. Tani waa sheekooyinka soo laalaabtay ee u baahan in bulshada loo soo bandhigo. Aaway 7-dii daqiiqo ee halkan ka maqan? Waxaad kaloo isweydiinaysaa maxaa booliska Soomaaliya marka hore iyagu ay ula wareegi waayeen kaamirada hadba muuqaalada ay duubtay? Sidee loo weydiiyey kaamirada inuu soo wareejiyo muuqaalka ay duubtayba isla dhakhtarkii falka geystay? Tani waxay ka dhacdaa mar kasto qaybo badan oo ku yaala Muqdisho, gaar ahaan isbitaalada sida gaarka loo leeyahay iyo dhakhaatiirta da'da yarba ee ka howlgasho adduunka. Marka qaladaad nuucan oo kale uu dhaco, booliska ayaa si toos ah kaamirada la wareego, dabadeedna muuqaalada bilow ilaa ay dhammaad cadeymo ka heli karo oo baari karo. Laakiin tan waxaa fursad loo siiyey qofka loo haysto eedda, wuxuuna fursad u helay In 7 daqiiqo halkan uu ka cuno, dabadeedna ilaa marka ugu dambeyso muuqaalka oo ka maqan wixii dhacayba booliiska uu la wadaagay, sidaana ay suura gashay in la sii daayo. Laakiin dhibani waxay sheegaysaa in daqiiqadihii wixii ay dhaceenba laga jaray muuqaalka, sida annaga qudheennaba aan u jeedno 1 saac iyo 23 daqiiqo ilaa iyo 31 daqiiqo inta u dhexayso ayaa ka maqan muuqaalkan, taasi oo mar kale markhaati cad u noqonayso in gaboodfallo ku xadgudub waxaa loo yaqaana harassment amaba xadgudub jireed halkan uu ka dhacay, laakiin ugu dambeyn oo uu ku fashilmayba dhakhtarka iskudaygiisa. Waxa dhacayo waa kugu fasixi doonaa muuqaalka, daawo, dabadeedna go'aan ka gaar adiga ku dhahdaa. Imise sheeko oo nuucan oo kale ayaad maqashay laakiin caddeemahooda aad weysay? Imise sheeko ayaa sidaan oo kale markhaati iyo goobjoog u noqotay laguna xalliyey qaab awood sheegasho saldhigyada ku yaalla qaybo ka tirsan degmooyinka Muqdisho?
Ilkaha hadduu kuu xiran yahay in loo kontaroolo waayo. Gabadhan ayadoo ilkaha loo xiraayo aa daawo in la siiyo aa laga adeegto. Marka hadday gabaray ilkaha kuu xiran tahay, hooyadaa iyo aabbaha inay ku kontaroolaan waayo, xal kale ma leh. Bismi illaahi raxmaan. Anigu waxaaba la yaabanaa ilkahan $10-ka lagu xira oo raqiisa eh, aba la yaabanaybo. War ilkaha meeshaa joogo $1000 lagu xiraa. $1000 waa qofka u baahan ixtaajka u eh aa $1000 loogu xiraa. Qofka fashion 5000 loogu xiraa. Waxaa is dhowaya Xamar, maxay tahay ilkahan 10-ka lagu xiraa? Ile hool kalaa jirta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyo iyo aabba, gabdhaha gabadhaada hadday ilkaha xiranayaan hadda kadib kaligood ha dir, wiilka walaalkood hala diraan. Meesha saalada ilkaha lagu fariisiiyo hala tagaan gabadha. Qoftaan saalaha la saaro, cirbada lagu duris. Waxay ogaatay xaafadda markay tagtay, ay ogaatay in laga adeegto. Khayra idin dhaafaa, ciao. Is ilaaliya gabdho, ciao ciao.